Waayahay, waxaa noo socday mawduuceenii psychologiga ahaa. Maanta waxaan soo koobaynaa wacyigelin oo ku saabsan barnaamijka la siiyo qofka noloshiisa iyo waxyaabaha markaas oo qofka anfacayo. Baahida ugu muhiimsan oo qofka uu leeyahay waay. Ilaahayga adduunyadan samaystay subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegay biyaha inay yihiin waxyaabaha ugu fiican oo caafimaadka laga helo. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin." Shay walboo nool Ilaahay wuxuu ku nooleeyey biyaha. Muhiimadda iyo ahmiyadda ugu muhiimsanna waxay tahay qofka inuu biyo badan cabo, oo biyahaas badan markuu cabo socod badanna uu sameeyo, oo ka maarmo wax la leeyahay dawo, oo iska ilaaliyaba mawduuca la leeyahay dawadaba, uusan isticmaalin wax dawo eh, ooba joogteeyo inuu biyo badan cabo, socod badanna uu sameeyo. Qofka hadduu biyo badanna cabo, socod badanna uu sameeyo, wax daawo uma baahno. For example, waxaa arkay qof joogteeyey inuu isticmaalo kaniiniga bahalka. Markuu muddo waday, wuxuu gaaraa inuu kaniinigii bahalka intuu isticmaalo haddana nabrihii wejigiisa kasoo baxay, xasaasiyaddii waxa uu dareemaya inay ka dejin weyso. Qof waxaa arkaya intuu isticmaalay kaniini feege eh 50 ama 100 isticmaalay, joogteeyey, xaajadii iyo danta uu isticmaalayna ku helay. Haddana waxaa arkaya markuu cabbaar wado kaniinigii inuu la qabsado, asoo isticmaalaya 100 miligram, haddana aan waxba xaajo ku guda karin. Waxaa meesha ka cad inuu kaniinigaas side effect leeyahay oo jirka dhibaato uu gaarsiiyey. Dhibaatadii jirka uu gaarsiiyeyna waxay sababtay qofkii inuu micnaha shaqadii uu rabo uu ku qaban waayo. Side effect ee leedahay markii lalahayo waxaa la mid ah qofka isticmaalaya sigaarka oo kale. Sigaarka oo kale baakadda waxaa ku qoran inay caafimaadka u daran tahay, ama sigaarka inuu caafimaadka u daran yahay, caafimaadka inuu dhib u keenaayo, inuu kansar keenaayo. Haddana anagoo og aan isticmaalaynaa sigaarkii cabaynaa. Qofkii sambabadii istaagayaan, korkiisaa gubanaya, midabkiisa isbedelaya, kansaraa ku dhacaya, wuu u dhimanaa. Haddana isticmaalkii sigaarka qofkii inuu joojiyo, wacdi kasta iyo xadiis kale loo aqriyo ma qaadanayo inuu xaaraan yahay, beeciisana xaaraan uu yahay, shareecada Islaamka kasoo hadashay. Laakiin caafimaad ahaana ka hadlaynaa, qofka ahmiyadda ugu muhiimsan oo laga rabo waxay tahay inuu number one socod badan uu sameeyo, biyo badanna uu cabo, wax dabiicina uu isticmaalo. Adoo marka biyo badanna isticmaali karo, socod badanna samayn karo, wax dabiicina isticmaali karo, hasku dayin inaad mar walba dawo raadiso, xalkana dawo aa ka dhigto. Ahmiyadda ugu muhiimsan oo marka hadda aan u ballamiyey saaxiibkay Injineer Cabdinaasir waxay tahay, hadda kahor waxaan talooyin ku siiyey inuu iska dhaafo daawooyin uu isticmaalayay, socod badanna uu sameeyo, biyo badanna uu cabo. Haddaa markas aragnay maanta, waxaan rabaa marka inaan hal iyo laba la wadaago. Nalama joogo, aad uu nagu fog yahay, Ingiriiskuu joogaa, laakiin markaan talooyinkaas iyo barnaamijkaas dhaafsanaynay wuxuu joogay Turkiguu joogay. Marka asoo soo koobi doono wixii markaas uu ka faa'iiday iyo barnaamijka talooyinka aan ku siiyey. Soo dhowow Cabdinaasir, waadoo mahadsan.
Waa dhawahay doctor, waa dhawahay. Waa sax waaye, barnaamijka talada ay siisay ilaa hadda waa ka faa'iidaa in oo biyaha oo aa cabo oo socdo, wax badanaa aa ka faa'iida. Hadda dad waxaa jira oo bukaan socdo, dad badan oo Soomaali ah oo aniga ku jiro. Waxaa waaye ba waxaa laga yaabaa biyo badan mala cabaayo, kaniiniyaalaa la isticmaalaa, jirkii iyo wixii ay noo fadhiisanayaan. Soomaaliya waa taqaanaa, haddana dhakhtar iyo wax markaa tagtid, inta badan waxaa laga yaabaa daawooyinkii wixii markaa soo qaadatid inaa isticmaali weysid, ama markaa wax yar aa isticmaashid aa iska joojinaysid. Marka waxaa talooyinka ay siisay waxay ahayd oo kamid ahayd inaa biyo badan cabo. Biyo badan waa isku daya inaa cabo. Biyaha markaa cabo, maxay ahayd maanta laba galaas ama saddex galaas oo jirkina oosan u baahneen ma cabi karin. Marka waxaa isiisa tale ah inaa socdo oo ugu yaraan maalintii 10,000 oo talaako adi ilaa 2 saacadood ilaa 3 saacadood aa socdo oo magaalada xoogaa aa soo socdo. Marka taladaas waa ka faa'iiday. Waa bixi jiray, waa iska soo lugey jiray, quraan ama wacdi aa dhagaa iska gashanaa, waa intaa ka baxaa, meeshaa ka tagaba kor aa kasoo wareegaa, hal jeer oo dheer aa soo qaadanaya anoo wixii iska dhegeysanayo, marmar anoo taleefon iskaga hadlaayo. Haddana ma waagaas hadda oo barnaamijka aa sameynayo Turkigaa joogay, waxaa waaye wax badan oo la qabanayo male, iskuul ma jiro, shaqo ma jirto. Marka barnaamij iyo danaha u imaada meeshaa sugayay. Marka maanta dhan oo Soomaalida hadda waxaa loo badan yahay marka qurbaa lasoo aaday iyo dadka safraba waxay u badan yihiin, haddii aa hotel joogtid, haddaa guri degan tahay, haddaa dad la joogtid, badanaa wax la qabanaya iska yar. Marka wixii la qabanayay maadaama ay yar yihiin ugu yaraan, marka waxaa isdhahniyo intaa guri iska joogi lahayd, taladii oo dhakhtarka xilligaana u fiican tahay oo talada waqti badan ka hor ay siisay, oo Soomaaliya maraa isla joognaa ay siisay, maraa Kenya isla joognaa ay siisay, waa waqtigii iyo wixii iyo isku soo aadayna maaha. Marka waa ka faa'iiday, alxamdulilah. Xataa miisaan yar oo Soomaaliya markaa jooga aa dhib ku qabay, Oo 10 kiilo, 15 kiilo oo waxaa iska kee saarneed meel ay u socotaa aan kasayn. Marka Ilaahay amarkiisa waa iska soco jiray. Biyo badan inaa cabaa ii fududaatay. Laba, nadaafadana way kuu fududahay, waa baxda, waa soo dhididay, inaa quweysatid jirkiyaa fircoon way kuu fududahay. Marka talada biyaha in la cabo waxaa kula tali lahay dhakhtarka iyo dadka oo ku xiran barnaamijkiisa iyo macaamiishiisa badan oo mar walba ku xiran oo daawo iyo wax walba usoo doontay iyo talo. Barnaamijkan in xoogga la saaro, inuu qofka socdo, markuu socdo biyo cabo, waxaa yaraanaysa inaa macnaha caajis noqotid, waxaa yaraanaysa inaa jiratid, waxaa yaraanaysa inaa caajis iyo fadhiid aa noqotid, waxaa yaraanaysa inuu cayil iyo cuduro kale oo Ilaahay kugu salidi lahay aa uga badbaadid taladaas iyo barnaamijkaas aa sameysa. Marka qofka biniaadanka waxaa fiican inuu xisaabtamo oo wixii oo xataa niyadda oo geliyo oo waqti isku dayo inuu xataa markaas hadaa samey weysid wixii loogu talagalay targetaa jiro. Hadda 10,000 oo tilaako socaa lagu dhahay, 10,000ka oo tilaako waxaa laga yaabaa inaysan kuu fududeen, waxaa laga yaabaa inaa reero socod ahaa jirin, waxaa laga yaabaa ugu yaraan iskuulaa dhigataa ama jaamacadaa dhigataa ama shaqaa ka imaadaa, isku day labada gelin mid kamida inaa socotid. Isku day waxay ahayto maalmaha jimcaha camal markaa dadka booqanaysa, asxaabta iyo faamilka, inaa xoogaa socotid. Isku day waxay ahayto inaa bajaaj iyo baabuur iyo waxaas aa u gambisad. Marka waa arkaya insha Allah faa'iida. Aniga waa sheegay miisaankaasaa igu darnaay, waxaa kaloo igu darnaay barnaamijkaas caajiska. Marmar hataa hadeertaa marmaraa ka caajisaa biyaha inaa cabo, Doctor Axmed. Markaa ka caajiso 2 kiilo oo 2 liitar waxaa soo gatay fuusto yariis camal ah, sariirta agteeda ii taalaa. Waxay ahayd marmar biyihii ma cabi kartid, caawa camal ma cabin, habeen dambe ma cabin, habeen saddexaad waa oomanaha. Marka hadda waxaa jira college aa aado oo luqadda iyo waxaas aa kasoo barto. Markaas waxda aadayo waa socdaa 38 daqiiqa, 40 daqiiqo waay, waa socdaa, waa 3000 oo tilaako camal waay. Markaas soo noqdana 6000 oo tilaako waay. Waxyar waa baxay, dukaanka yarkaa tagay, 10,000ka saasaa ku dhamaystirtay. Waxaa ii fududaanaysa markaa socsocdo inaa biyo cabo. Biyo markaa cabo, dhabar xanuun iyo waxyaalo oo waxaa jiro oo qofka oo kusoo noqonayo iyo inaa haraadid. Waxaa kamid waxay ahaato in oo hadhow jirooyinkan ugu badan hadda dhakhaatiirta markii loo tago oo Yurub markii la joogo iyo America iyo dadka joogo way yaqaanaan. Dhakhtar u tagay, waxaa leedahay, "Niyo waa xanuunsanahay, daawo ii qor." Wuxuu ku leeyahay, "Niyow mid samey, biyo badan cab." Daawada iyo wixii maku siinayo, sababtoo daawada waxaa la ogaaday dadkan daawada oo sameeyo oo soo saaro way fiican yihiin, cuduro iyo barnaamij iyo waxaa lagu daaweeyaa. Oo waagi hore daawo waxaa iska jiri jirtay dhakhtarka daawada gada camal ah. Daawooyin waxaa jirta oo dabiici ah oo mashiin iyo casriyeen iyo waxaas aana soo marin hadda, laakiin waxay noqdeen wixii ganacsi. Hadda maalin horeeta waxaa laga cabaadayay talaalka oo laystalaalayo Yurub. Waxaa laleeyahay dadaa lacag ku qaadanayay, si fiican looma tijaabin. Ilaa hadda waa laisku haystaa, waa laisku dhegan yahay. Waxaa lagu leeyahay karoonihii dadkoo dila waxaa ka badan talaalkii karoonaha dadkoo dila. Marka Ilaahay dhibaatada hanaga haayo. Marka talada dhakhtarka waxaa waaye mar walba oo aniga siiyo oo ka faa'iido waxaa waaye inaa daawo iska yareeyo, inaa socdo, kadibna waxaa ii fududaanaysa inaa biyo cabo. Wax badanaa ka faa'iido.
Aadaa u mahadsan tahay. Waa inta aa sheegtay oo lagu daray in uu qofka talada qaato inta uusan dhakhtar aadin, uusan xanuunsanin, uusan dawo u baahanin ka hor, qofkii inuu diyaar garoobo. Musiibada ugu badan ee haysata maxay tahay? Dadka maanta hadda cayilka iyo gaaska ka sheeganayo, 4 saac habeenimo imaanaa, markuu guriga imaado wuxuu isla dhacaa saxan weyn oo bariise, bisbaas, moos, liin, ansalaato, cabitaan, balaas sheex. Intii oo dhag ka siinaa uu seexanaa. Wuxuu ku leeyahay inaa caatiyo waa rabaa. Wuxuu ku leeyahay gaasaa ahaayo, gaaskaasoo ku baxa, miisaankaasoo isku jara. Qof intuu wix alaal wixii uu cuni karo oo cuno seexday. Waa taqaanaa saaxiibka Cabdi Cali, Ramadaankii oo wuxuu sameynayey xoogoo uu la dagaalamayay miisaanka uu la dagaalamayay. Saaxiibka Cabdi Cali marka wuxuu soo gatay wax yaroo kalluune, wax yaroo qamadi eh, wax yaroo kooste eh, wax yaroo zaytuune, dabiici uu isku aadistay. Qamadigii cunay waa qamadiga low fat, wax hadda fat ma kordhinaayo. Kalluunkii oo kale waa low fat, wax fat ma kordhinaayo. Wuxuu kaloo cunay koostadii, baamiyihii, wixii uu jaka siiyey. Masaajid marka xaafadda ku yaalay oo ku taxanaa oo nin sheeqa uu joogay oo kitaabii wax uu ka raacanayay, sheeqii u tagay. Marka wuxuu dhahay, "Sheekh, aniga waa sacaateynoyaa, marka wax yaraan soo cununa." Sheekh wuxuu yidhi, "Nin waa fiican tahay, aan kaa faa'iidaystay, nin waxaa soo cuntay ii sheeg bal."
Markaasoo wuxuu dhahay, "Sheekhow, waxaan soo cunou," dhahay, "wax yar oo kooste iyo baamiye ah, wax yar oo kalluun ah, wax yar oo qamadi ah iyo wax yaroo waxaan soo cunou," dhahay, "oo iska dabiici." Sheekh wuxuu dhahay, "Waxaaba ka tagta."
Waa runtiisa, walaa anaa ku weydiinabo.
Waxaaba ka tagtoo dhahay, nin kalluun cunay, qamadi cunay, kooste iyo baamiye cunay, zaytuun ku darsaday, muxuu ka tagay ninkaas?
Wuxuu ka tagay, laakiin waa isnafaqeeyey walaahi, oo meel wuxuu cunay wixii oo muhiimka ahay, wixii kale oo gembiira. Waxaa iloobay markuu tobanka kusoo dooranayay aa ii sheegtaba waxay ahayd wuxuu watay gaari dameer adeeg ah oo 50 kiilo bur ah, 50 kiilo sokor ah.
Hadda marka
Barnaamijka aa ii sheegay horta.
Qof marka intaas cuntay marka waxay rabtaa inuu miisaanka dhimo. Marka maanta dadku waxay ka sheeganayaan jilbiya kiclaa yihiin. Jilbiya maxay wadaan? Miisaan ka badan miisaankii oo markaas uu qofkii loogu talagalay sida dabiiciga ah, miisaankaas faraha badan oo qofkii xambaarsan yahay. Marka see macquul ku noqonaya marka?
Maya, waa run wallahi arrintaas aad taabat hadeertaan. Maalin horeeto waxaa igula talisay inaa waxay ahayto hilib caadi ah aa cuno oo bariiska iyo baastada iyo waxaasaas ka yaray, sababtoo ay dhowr maraa waxay dhahday waxyaalaha hadda dadka ugu badan oo dhibaatada u keeni kara waxaa kamid ah waxay ahayto baastadaas iyo bariiskaas iyo weliba cuntada markay caddahay. Waxaa lagu leeyahay, waxaa ma dhowr mar ii sheegtay in haddii oo baasto aa cuntid sokora isku bedelayso iyo cayil iyo jirki nafaqadii loogu talagalay oo khudaarta ama waxay ahayto ama masagada ama digirta ama geleyda aa ka faa'iidi lahaydna ma ka helaysid. Wixii waana cunaysaa meeshii saxda aheed oo xoog iyo tabarna ma ka helaysid. Sidii Soomaaliya hadda ka hor camal ka dhacay, waxaa loo keenay masago dhacday, waxaa laga keenay dibadaha, hay'addii waxaa qaybisay xarfaan, waxaa loo geeyey baadiye joogto. Xarfaantii marka iska waxay dhaheen geleydan waxaan raqiista oo mucaawinada waa iska daldalnayna, waa cunayna, waa karsayna. Saaxiibadaa wixii ay cuneen oo markii dambe waxay arkeen ba iyagoo wadaanta ceelka oo soo bixi waayey, waxay u bixiyeen dhaansawaa. Marka waxyaabaha qaar oo la cunaayo tabar iyo xoogna kama faa'iideysid, wixiina waa isku daldalaysaa. Waxaa laga yaabaa marka cudur ay kugu noqonaya haddee wixii tabarna lahayn.
Hadda maraa Turki joogtay waxaa iga sheekeysay, waxaan umaleynaa 2018-ka ama 19-ka, waxaa iga sheekeysay inaa isticmaali jirtay shaax oo oranjo ka samaysan.
Ha.
Shaaxaas maxaa ka faa'iida marka isticmaali jirtay?
Sheexa asiga dhanaa oranje way qabanayaan cabitaan oo waxay adiga isdarmuuti iska leh, waxay aheeto lamiira, sokor yaraa lagu daraa, dabkaa la saaraa. Ha, maqaayadaa tagtay, waxaa leedahay sheehaa rabaa. Marka waxaa lagu leeyahay cagaar maa rabtaa, guduud maa rabtaa, mid oranjo ah maa rabtaa, mid oo waxaa jira oo noocyo badan uu leeyahay, waxay ahaato kafee maa rabtaa, waxyaabihii la cabaayay way isku yihiin. Wixii markaa waa rabaa aa dhahdid, waxaa lagu leeyahay qabow maa rabtaa maskuuleed. Aniga marka meesha waa ku cusbaay, mid la socdaa iska dalbaday oo meesha jaamacaddii wax ka baxay oo saaxiibkii ahay, wuxuu dalbaday alaabtan oo waxaas dhahniyo haddaa Soomaaliya ka yimaadee wax kasta ha ka cabsaninaya, saaxiibkaa wuxuu ku arkay tijaabo mid kale waxay kaa dhibay isbarmuutada kululeeya camal le waay. Waa dalbaday liin bambeelo oo dabka la saar cabaar oo lii keena le waay. Midda kale waa run oo wixiina way kulushahay oo wadamadan oo Yurubta iyo Eshiyadan iyo qaar waa qabow yihiin. Marka Turkigana wadamada qabow ay ku jirtaa. Sidii aan marka aan ku fahmay naqshadda waaba cabee wixii haddii xilli oo qabow la joogo kuleelaa ka dhigahay, haddii xilli kuleel la joogo kafeygii oo aad taqaanay oo la kululeeyahayo oo la qasayay waxaa laga dhigaa qabow, barafaa la dhex dhigaa, marka wixii basareeha. Marka saas waa farqi badan mu dhexeeyo. Waa adiga waxa la dhaho waxay isticmaalaan, waxaa la dhahaa qofka markuu wax haysto ama inaad barnaamij samaysid, naqshad waxaa jirta kista yarta aa haysatid ama barnaamijkan yarka aa taqaanid wax ka sameey. Hadda waxaa ku kala duwanna hadda tusaale waxaa kamid ah dadka Soomaaliya oo joogo Dadna baadiye iyo meelo oo magaalada ka baxsan ay ku dhashteen oo kusoo koreen, dadna magaalada iyo ku dhashteen. Badanaa markii oo magaalada dadka ay soo galaan, magaalada markay dadka soo galaan oo baadiyaha ka imaado, wuxuu baranaa maanta laba xabo English, computer yaroo dhiganaa, maxay ahayto, iskuul yaroo wuxuu soo dhiganaa haddii loo baahdo adult la dhaho ama iskuullada oo 2da sano camal la dhiganayo oo scientific maadooyinka ee lagu baranayo, yaa jaamacado kugu waabinaya. Wuxuu badanaa marka cunugii Soomaaliya oo ku dhashtay oo Xamar qayb ku dhashtay, magaalada ku dhashtay, asigana weligiis magaaladii oo joogay, iskuul oo dugsiyo dhigtay, iskuul wuxuu dhigtay 12 sannadood ama 10 sannadood isku xiriir ah, jaamacadoo soo dhigtay. Labadooda hadhow markay magaalada iskugu imaadaan oo shaqo iyo waxa waa la raasaa la dhaho, kan hooy canjeero isi iyo dhib la-aano oo magaalada ku jooga maho, wixiina mala qabsan. Ninkaana baadiyo ka imaaday, keligiisaa bixi jiray, ceeloo wadaanka soo qaadayay, dameeroo soo wadaa, dameer ka dagaalaya, gaaya iskaga camiraayo, dameerkii asiga waa soo lugeehayaan, geeloo soofiha, magaalo ka magaalo geeyaha. Waxaan magaalada yarka eh iyo waxbaro iyo waxaan waxay la tahay cambuulo carab saaran camal. Marka qofka baadiye ka imaado oo Soomaaliya oo magaalada imaado aa wax ka qabsi badan, saasay dadka dhahan. Hadda dhowr qofoo waxaa lii sheegay xataa magaalada nala degnaa jirtay, mid waardiyo ka bilaabay, hadda bakaaro saraxa ugu dhaadheer mid kamid oo leeyahay asaaba iska helo, dadaal dadaal ka bilaabay, dukaan yar oo cirbad iyo dun iyo waxaasuu ku xijiyey, tartiib tartiib barnaamij. Haddana magaalada xoogaa dhibdhibaa mar walba ka dhacaayo, qofaa shiid noqaayo, qofaa taajir noqaayo, sababtana fahamkiisa waxaa isku dhex qabsan. Laakiin muhiimadda waxay tahay qofka oo bilaab kasoo bilaabo oo wuxuusa haysan jirin oo waxna haysan aa badanaa waxaa sameeya. Marka tusaalahaas waxaa ku keenay markaa Yurub iyo waxaan aa imaadid, wixii aad taqaanay hadda Soomaaliya markaa joogtid, qofaa kabo waxay ahaato aasa sameeyo ama tolo kaba tole aan leeyahay, waa lacaaya. Qof kalaa wuxuu yahay, waxay ahaato waxyaabo oo businesska qaar oo ka shaqeeyaa, sagaaro camal oo soo dabaa, waxaa leeyahay qofkan sagaaroo soo dabaa, waa la buusaa, waxaa leeyahay waxay ahaato magacay ugu wacaan.
Eylo.
Eylo waay, sagaaradana waa
Eylo waay. Sagaaradana waa laga gadanaa, waa la cunaa.
Waa laga gadanaya, waa laga cunayaa mana in la baxo.
Sagaarada soo qabtana waa laga gadanaa, waa la cunaa, waa la lacaynaa, waxaa leeyahay eylaa taa adi sagaaraa gaadaa adi.
Sagaarada ragnimo ma leh, inta baxo maanta sagaaro kusoo qaato, haddana midaa baxaayo subaxdii alasi dheelmanaa, caday iyo wuxuu soo gadgadanaa oo soo guranaa, wuu soo lugeynaa. Dadka cadayga oo soo gura waa taqaanaa umaleynaa sheekadooda. Subaxdii ay baxayaan duurka, waxay tagayaan magaalada banaankeeda, caday ay soo raaraadinayaan, alaab xiran oo soo qaadanaa, caday oo keenaa, waxaa leeyahay cadayle, waa la caaya. Loo gabaraa loo loose aa leeyahay. Inta la baxo looskii lasoo qaato mala dubo karo, dadkina wixii waa lagu caaya, waa lagu yasaa. Maanta dhana meel oo la fadhiyaa dad oo caaya, qabiilkayga qabiil kale ka fiican, saan waay, intay ka booday kan looska. Marka dhibaato badanaa jirto. Marka tusaalaha waxaa waaye iyo dadkan oo qurbaha iyo wadamadan joogo waxooda yarkaa ee basareysanayo shaahi waaye. Markii oo kuleel jira qabow baa laga dhiganaa, marka oo qabow jirna kuleelaa laga dhiganaa. Marka taas waaye. Ma waa hadda kahor waa kusoo duub video yaraa kusoo diro, waa arag.
Waa arkay. Haddeertaan waxaa isoo wacayay Injineer Xuseen aad taqaano, oo injineerkii dhan oo caanka ahaayo mobeelada sameynayey. Shaqadiis maadaama fadhi ay ahayd, lugaha qaybta hoose dhan waxaa la xididada ku xiran. Hindiyo joogaa, caafimaad u baxay. Lugaha waxaa la xididada hoose dhan ku xiran. Marka injineerku wuxuu samayn jiray, wuxuu degan yahay KBB, wuxuuna ka shaqeeyaa isgoyska Bakaaraha. Maxay isku jiraan?
Waxay Daqiiqo, 10 daqiiqo socod ah.
Waxyar isku jiraan. Bes wuxuu sameeyey baabuur yar oo mukeef loo gatay. Subax markuu shaqada soo aadaya, baabuurka mukeef loo ku imaanaa, anuu horteeda dhiganaya. Toor wuxuu leeyahay baabuurkeyga inta egtaya, shaqaduu aadaa. Shaqada markuu kasoo baxo, baabuurkiisa soo qaadanaa, uu ku hooyanaa ilaa wuxuu ku tagaa gurigiisa. Markaasaa waxaan dhihi jirnay, injineer soco. Hadda waxaa la laser xididada lagu furaa, xididada hoosaa xiranaa la. Hindiyo joogaa, hooyo xanuunsanoo waday. Markaasi baaritaan uu iska sameeyey. Markuu baaritaan iska sameeyay, lugahan ku xanuunayo oo kabaan buudka ku cariirinayso oo socodkooda yaraa, fadhigaagaa badnaa, mukeyfaa ku socotay, waxaa la xididada hoosaa ku xiran. Hadda aniga waxaan deganahay xaafadan argada Daynila deganahay. Subax subaxaan soo lugeeyaa. Markaan soo lugeynaayo, 10 qof aa ii istaagayso: "Doctor, maxaa kugu dhacay? Maxaa la lugeynaya?" Qaar waxay leeyihin, "Ninkaan waa waashay."
Way kula yaaban yihiin inaa socotid.
War idinka waxaa dhahay socodka anaa rabo, dhaafa wax yar idaaya, aan socda ilaa iyo meesha aan rabo, anaa socod ku tagaaya. Maya, soo bax adiga, baawara lagu joojinaa, mootaa lagu joojinaa, baa lagu soo wacaa. Marka waa waxyaaba waxay tahay oo fahan la'aane dadkii. Laakiin maanta baxay oo waddanka ka baxay oo waddanka dibaddiisa tagay, dhakhtar walbo ay tageen iyo meel walbo ay tageen, waxaa la soo siiyey inay biyo badanna cabaan, socod badanna ay sameeyaan. Topic-ga marka maanta aan u balansayn aan ka hadlayna intaasoo ku koobnaa: qofku inuu iska ilaaliyo daawooyinka chemicalka oo side effectiga leh oo caafimaadka iyo qofka wax gaarsiinayaan, oo isticmaalo daawooyin dabiici ah, oo isticmaalo biyo badan, oona socod badan uu sameeyo. Haddii labadaas shay oo isku helo, uu badbaadaa. Dadka hore waxay dhihi jireen "idaa tacashaa tamashaa", qofka hadduu casheeyo inuu socdo oo socdo oo sameeyo. Marka mawduuceena intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Injineer, aad u mahadsan tahay waqtigaaga aa meesha naga soo siisay, waa kaaga mahad celinaynaa. Waa markii labaad, mar saddexaad aan ku baahan insha Allah oo kusoo qabanaynaa. Aad aa u mahadsan tahay, baaraka Allahu fiik.
Waa mahadsan tahay doctorkeyga, waa mahadsan tahay, horaa loo socdo.
Hay hay, insha Allah.